Suldaan Maxamed Nuur Abu Sufyaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa ka hadlay colaadda labada beelood ee walaalaha ku dhex maraysa deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ugu horreyn, suldaanka ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya halkaas inay xabadda joojiyaan una hoggaansamaan heshiiskii nabadeed ee hore loogu soo afjaray colaadda ka taagan deegaanadaasi. Dhinaca kale, waxa uu suldaanku ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay tallaabo adag ka qaado labada dhinac ee ku dagaalamaya deegaanadaasi.
Iyo beelaha walaalaha ee dagaalkooda uu soo noqnoqday, waxaan leeyahay walaalayaal, nabigiinu wuxuu idinku yidhi calayhi salaatu wasalaam oo dadka muslimiinta u sheegay: ida altaqa almuslimaani bisayfihima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Laba muslim hadday hubkooda iskala hor yimaadaan, ka la dilay iyo ka wax dilayba naarta gelayaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeyaan dhiigga aad daadinaysaan arrin sahlan maaha. Ilaahay ka baqa oo joojiya oo xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo ka xishooda malaa'igta garbihiina saaran ee qoraysa aad jala aad jaraysaan. Ka xishooda aadamihii juhdiga iyo dadaalka idinku bixiya, salaadiin leh, ee ganacsato leh, ee madax dhaqameed leh, ee culummo leh, ee leh waxa weeyaan dowlad leh, cid walba leh, ee hawshaa markaa waxa weeyaan idinku juhdiga iyo dadaalka idinku bixisay inaad ka xishootaan oo juhdigoodii iyo dadaalkoodii iyo enerjiga ay bixiyeen in aad cidlo ka dhigtaan hal bacaad lagu lisayna, inaad kuwaana ka xishootaan ayaa loo baahan yahay. Dalku ma qaadi karo xaaladda maanta ku jira, cudur iyo colaad lama wada dagaalami karo, iyadoo dalka cudur ku furan yahay oo aynu arkayno in xaaladdu ay iska adag tahay xataa dhaqaale ahaan, in haddana colaad la istaaro waa caqli xumo halkii ugu dambeysay weeyaan. Baa tihiin dad muslimiinoo diinta iyo dhaqanku idinka dhexeeyaa tihiin. War Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka cabsada oo joojiya waxa weeye colaadda noocana. Midna xukuumaddan leh, xukuumadda waxaan leenahay xilli musaalaxo iyo waawaan way soo dhaaftay. Dowladi waxay dowlad ku tahay inay wax fuliso weeyaan, maaha inay xukuumaddu had iyo jeer baaq dirto. Baaq ma loogama baahna, waxa looga baahan yahay iminka inay fulin sameeyaan sida ay ku ballan qaadeen wasiiradu iyo dowladdu ay dhahaan go'aan waxaan ku gaadhnay inaan gacan wax kaga qabanayno. Ilaah baa idin fasaxay, sulx iyo wanaag waxba ku qaadan waayaan, gacan wax kaga qabta bay lahayd. Cidda gacanta looga baahan yahayna waa cidda loo idmaday ee dowladdaabaa loo baahanya inay gacan wax kaga qabato ilaa intay dadkaas xaqa iyo dariiqa u soo noqonayaan. Mid kalena waxaan leeyahay, qurba joogta ay baaqa u dirsanayaan, ay leeyihiin reer hebel baanu is haynaa, dagaal baanu ku jirnaa ee lacag noo soo dira, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Hadda shilinka ka soo dirow ee ujeeddada u soo diraya ay tahay in dagaalkaa lagu galo, adig iyo ka wax dilayaaba isku mid baati, adig iyo ka xabadda ridayaaba dembiga iyo markaa waxa weeyaan ciqaabka Ilaahay ka dhalanaya waa ka simantiin. Maanta walaalayaal, waad ogtihiin dunidu halkay marayso, weliba qurba joogtu si gaaray u dareensan yihiin xanuunkani khatarta uu leeyahay iyo sida dadka u leynayo coronavirus. Dadkan reer miyiga ee markaa waxa weeyaan aan warkaa haynin ma dareensana. Marka waxa weeye cudurkaa jira colaad ha ugu darina.